Madaarka magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horreysay la aasaasay sannadii 1954-kii, wakhtigaasi oo ay Somaliland ku jirtay gacanta maxmiyaddii Ingiriiska. Garoonka wakhtigaasi waxaa loogu talagalay inuu noqdo mid militari oo raf ah. Sannadii 1958-kii waxaa madaarka lagu soo kordhiyey terminaal, garoon diyaaradeed yar, goobta baarkinka diyaaradaha iyo dhismayaal kale oo lagu qabto adeegyo kala duwan. Intii maamulkii Maxamed Siyaad Barre uu haystay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, madaarka ayaa la ballaadhiyey, waxaana dhabbada diyaaradaha laga dhigay mid wakhtigaasi casri ah, islamarkaasina waxaa dherer ahaan lagu kordhiyey ranweyga si ay u adeegsan karaan diyaaradaha rakaabka qaada. Wararka qaar ayaa sheegay in wakhtigaasi lacagta ku baxday ay ahayd 1.02 bilyan oo shilin Soomaaliya. 1991-kii, kadib dagaaladii shacabka reer Somaliland ay iskaga kiciyeen heeryadii nidaamkii rajiimkii Siyaad Barre, madaarku waxa uu dhaxlay burbur iyo baabac xoogan oo uu sababay dagaalkaasi. Somaliland markii ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii, waxaa la aasaasay dal dhammaystiran oo leh tiirar dowladnimo. Wakhtigaasi waxaa madaarku nasiib u helay dayactir iyo qalabayntaas oo ku timi isku tashiga bulshada reer Somaliland. 1991 waxaa madaarka Hargeysa loo bixiyey magaca Cigaal International Airport, kaasi oo loogu magac daray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sannadihii 2012-kii ilaa 2013-kii madaarka waxaa ka hirgalay mashaariicdii ugu waaweynaa ee abid lagu sameeyo, waxaana ka mid ahaa ranweyga oo dib loo cusboonaysiiyey, terminaalka oo la ballaadhiyey iyo dhismaha goobaha adeegyada oo qaybo cusub lagu daray. Mashruucaasi waxaa inta badan Somaliland ka taageeray dowladda Kuweyt. Mashruucaasina waxa uu ku kacay ku dhowaad 10 milyan oo dollar. Ranweyga garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa bad ahaan waxa uu ku fadhiyaa 3700 oo mitir dharar ahaan, waxaanu leeyahay hanaan casri ah oo lagu hubiyo tayada iyo adeegga madaarka, sugidda amniga madaarka iyo soo dhoweynta madaxda.